الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal meel waddankaad ka joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii toddobaad oo qisooyinka aan ka sheekeyneyni, qisooyinka bisha Ramadaan oo aan ugu talagalnay qisasta dadka towbad keeno ama dadka Ilaahay u towbad keenay aan ka sheekeyno. Waxaan kasoo sheekeynay lix, maantana waxaan ka sheekeynaynaa qisadii toddobaad insha Allah tacaala. Qisadan rabna maanta inaan ka sheekeyno waa qiso zamankan dhacday waaye, dhowr sano, adiga 50 sano ka hor meelahaas dhacday. Waxaa ka sheekeynaya qisadan Sheekh Axmed Alqataan, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Waxayna ku dhacday aabihiisa ayay ku dhacday. Subxaan Allah, wuxuu yidhi aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray doontuu ka shaqayn jiray. Kuwait saa ogtihiin iyo Khaliijkasi general dowla faqiiray ahaayeen. Ilaahi subxaana wa tacaala maalmaha u dambeeyey unbuu cirka batool siiyey. Maalmaheeda hore faqri ahaayeen oo waxay ahaayeen qof waxay cunaan ma haysanin. Wuxuu yidhi aabahii wuxuu ka shaqayn jiray doonuu ka shaqayn jiray. Doontaasoo ka shaqaynayo ayaa maalin maalmaha ka mid ayagoo doonta saaran, qof kaloo doon kala wato ayay ka hallawday doonta. Markaasuu wuxuu yidhi, niyahow kaali doonta ii hagaaji. Aabbihiisna dadka doontaa saaran waayo. Ninkii marka doonta saar, Axmed Alqataan doontuu saarnay, ninkii waday ayaa ninkii doonta ka hallawday wuxuu ku yidhi, caawan kuu imaanaynaa, waa kuu hagaajinaynaa hayuu yidhi. Habeenkii markii la gaaray, ninkii kale doonta wuu sugayay, soo maahan? Ninkan kale habeenkii markii la gaaray wuu ka dhuuntay ninkii, way iska raaceen doontii ay raaceen, waa baxeen sidii malaay loo soo dabto. Subxaan Allah, iyo loo sameeyo iyo meelay wax geegeyn jireen. Dhaxda markii maraysay waxaa ku dhacay marka hilaacaa ku dhacay, saaciqaa ku dhacday. Waa taqaanaan saaciqadan oo ku dhacdo ayaa ku dhacday. Roobaa socday, lightkii nuurkii soo baxaayay ayaa ku dhacay doonta, way jug weynaa gaartay, dad badanaa marka ku dhaawacmay. Dad ka dhaawacmay waxaa ka mid ah marka Sheekh Axmed Alqataan aabihiisaa ka mid ah. Sheekhan aan sheegayno aabihiisa ayaa ka mid ah qofkay jugta gaartay. Wuxuu yidhi marka aabahii waa lasoo qaaday, gurigaa la keenay. Aabahii marka wuxuu yidhi khalaas, waa nin oo waa paycheck to paycheck hadda dhahno oo kale dadka Mareykanka jooga, waa nin markasta markuu shaqadiisa oo ah wixii jeegan bishaan uu soo shaqaysto ku nool uu ahaa. Marka wuxuu yidhi wax wuu waayey oo cuntadii yaa dhammaatay, ilaa marka dambe uu wax soo deensado uu banaanka marmarka qaarkood u baxo oo khubas dhul taala ama waxuu ka cuno. Adi marka dambe waxaa la yidhi, war waxaa jira nin sheekh ah ayaa jira oo dadka Qur'aan ku aqriyo oo Ilaahay ku caafiyo, mulla la dhihi jiray oo dhahay, ninkaas u tag. Wuxuu yidhi qorax kuleel waaye, ninkii marka gaari ma haysto, wheelchair ma lahan. Kuwait dhan inta gaariga baabuurka wadato ama gaari wadato waa la xisaabi karaa. Kuwaitan hadda wada gaariga meel laga mara lahayn, Kuwait dhan inta gaariga iskale waa la xisaabi karaa. Marka wuxuu sameeyey marka waxay noqotay subax marka inuu uu ku siqo, uu gurguurto ilaa uu u tago ninkii sheekha Qur'aanka ku aqrinayay dadka. Wuxuu ku yidhi sheekhi markuu u tegey sheekha, waxa ugu horeeyo uu ka bilaabay waxaa waaye, meeqaa bixinaysaa Qur-aanka saan kugu aqriyo? Wuxuu yidhi, niyahow aniga nin faqiira ahay, wax ma haysti, 5 rubiyaan haystaa. Wuxuu 5 rubiyo hal muufa ma goyso, lacagtaas ma bixinaysa? Haddii kale ord iska bax, haddaad lacagtaas bixin karo iska bax. Wuxuu yidhi aabahii asigoo niye jabsan ayuu ka soo baxay ninkii sheekha, laakiinuu dhahay sheekha iyo qof kastoo tukado diinta shaqo kule cuqda u qaaday. Sheekh kasta agtiisa waa tuug, cuqda u qaaday. Oo wuxuu yidhi ninkii xumaa soo maahan oo markasta oo diinta ku shaqaysto oo diinta lacagta ku qaato, cuqda u qaaday uu dhahay. Almuhim soo meesha iska joogo ayaa haddana waxaa lagu yidhi, ma u tagtid isbitaal hebel, maa tagtid isbitaal hebel? Haa, maxaa jiro? Nin dhakhtar Maraykana joogo oo dadka daaweeyo. War ina lacag ma haysti, wax dhib male, isaga tagaa la yiri. Uu yiri fiiri.
Wuxuu yidhi waa maalin waxay ahayd, yidhi, aad iyo aad iyo aad u kulul. Waa garguurtay, waa garguurtay, waa garguurtay. Wuxuu yidhi isbitaalka agtiisa markaan tagay waxaan dareemay afkayga inuu qalalay, korkayga inuu qalalay u dhahay. Afkayga waa qalalay, indhahayga waa qalaleen, qoraxdaasi ii gubaysay, biyana ma lahan, meeshan ku suuxayuu dhahay. Waxaan soo kacay anigoo gurigayga jiifo. Waa yaabay, say wax u jiraan. Waxaa ligu yiri, yuu yidhi, ninkii dhakhtarka hebel ahaa, gaalka ahaayo Maraykanka ahaa ayaa markaa suuxday. Loo sheegay, waxaa la ninaa meeshaan ku suuxay. Dariishaduu kaa fiiriyay, asiga iyo one of the nurses, mumaradiinta qaar ka mid ah ayaa soo degeen, ayagaa ku qaaday, ayagaa isbitaalka ku geeyey, asaa ku fiiriyey, daawadaasna uu kuu soo qoray. Yaa i keenay? Asigaa dhakhtarkaasaa baabuurkiisa kugu soo qaadayaa layidhi oo gurigaa ku keenay. Jeebkuu fiiriyey, lacaga ugu jirto, lacagtiyaa ii geliyay, dhakhtarkaasaa kuu geliyey. Dhakhtarka dhakhtar muslim ma ahan, waa dhakhtar gaaloo Maraykan waaye, laakiin waa dhakhaatiirta ay dadka Kirishtaanka diraan oo kiniisadaha laga diro waaye, kiniisadaha laga diro. Ninkii marka Axmed Alqataan aabihiisa wuxuu bilaabay marka inuu isbarbar dhigo wadaadkii oo diiday xataa Qur-aan inuu ku aqriyo ilaa lacagtaas uu bixiyo, iyo ninkan gaalka ah oo bilaash ku daaweeyey, gaarigiisa ku soo qaado, gurigiisa keenay, lacagna ugu sii daray, ayuu isbarbar dhigay. Markaasuu wuxuu bilaabay marka diintabo inuu ka shakiyo. Diin badana marka hore ma jirin, diin badan ma jirin. Sidii uu oga bilaabay marka diinta inuu ka shakiyo, wuxuu yidhi diinta haddii sax ahaa laheedbo wadaadkaa saas ima gali laheen, saas ima gali laheen. Wuxuu yidhi marka Axmed Alqataan, wuxuu yidhi aniga xaaskiisu weydiiyey, yaa kuwa ninkaa kuu geliyey? Axmed Alqataan marka wuxuu yidhi anigaa dhashtay ilaa 5 sano aan ka gaaro, waxaan xasuustaa isbuuc walbo wuxuu ii geyn jiray dhakhtarkaas gaalku ii geyn jiray, dhakhtarka gaalku ii geyn jiray isbuuc walbo, wuu iga sheekeyn jiray qisada. Alxamdulilah, wuu yidhi, waa soo weynaaday oo 15 sano markaan gaaray Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ii hanuuniyey. Waxaan bilowday marka garka inaan sii daysto. Wuxuu bilaabay marka aniga inuu i caayo, lan aabihiisa nin kastoo gardaysto diinba sheegtabo waa tuug tuug dhalay waay. Why? Because ninkii su u galo markasta xasuusana, lan ninkii gaalkane wuxuu ku reebay taariikhuu ku reebay, ninkii muslimkane taariikhuu ku reebay. Wili nin muslim nin wadaad sheeganayo ahaa. Wuxuu yidhi sheekh, maalin isbuuc walbuu ii geyn jiray dhakhtarka gaalkana. Wuxuu yidhi isbuuc walba aabihii gurigu ugu imaan jiray, ilaa marka dambe saaxiibba ay noqdeen, hadiyo uu keeni jiray, daawooyin uu keeni jiray, ilaa saaxiib ay noqdeen uu dhahay. Anigaa soo weynaaday marka, wuxuu yidhi anigiina wuxuu igu daray dadkii oo mujrimiinta ahaa, nimankaas maan ku xiratahaa idhaaf. Wuxuu yidhi aabbihii waxaan ku sameeyey ma garanayo, waa aabbahey. Waa fikiray, waa fikiray, waddo kasto oon soo raaco waa garan, laba option, laba arrinood unbaa liiga baahan yahay inaan sameeyo. Wadaadkii oo cuqdada uu ka qaaday wax ka fiican inaan sameeyo oon ku jeclaysiiyo diinta iyo wadaadada oon ka saaro, gaalkii wuxuu ku sameeyey wax ka fiican inaan sameeyo oo aan tuso inaan ahay qof muslim saas ah. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu qadaray aabihii jiro inay ku dhacdo, jiraa ku dhacday. Wuxuu yidhi wuxuu bilaabay aabahii markasuu ii baroobeeyo, habeen barkiibu soo kacaa, wuxuu yidhi bax waxaas ii soo gato. Wuxuu fiirinaa inaa hadalkiisa yeelayo in kalo. Bax arrintaas ii soo qabo, bax kan ii sameey. Waa baxaahuu yidhi, waa soo raadina. Wuxuu ii diraahuu yidhi fruit, maalan tufaax oo kale. Tufaaxa waqtiga qaboobaha lama helo, ama qaruu ii diraa, qarahana waqtiga qaboobaha lama helo, waqtiga kuleelaha la helaa. Ii keen. Waa baxa, waa soo raadina, waa soo raadina, waa u keena huu yidhi. Markaan u keena ma cunaayo, because wuxuu rabay inaa hadalkiisa maqlaya in kale inuu ogaado. Anigana waxaan ugu talagalay inaan tuso diinta Islaamka inayna amartay waalidka inaan baari u noqono xataa hadduu gaal yahay. Maxaa dhacay? Si saas u socota, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu qadaray aabahii inuu xanuunsado, uu sariirta ka kici waayo.
Xaajadiisa uu sariirta inay ku guto noqoto. Waxaan dhaho yidhi jaaniskii waa kan, Ilaahay waa ii keenay. Aabbahii marka waxaan bilaabay inaan ag fariisto, ka ag kicin. Cunugan fiir wanaagga uu samaynaya si uu aabbihiis u toobad keeno. Wuxuu yidhi aabbahii xaajadiisa markuu gudanaya gacmankaygan u dhigi jiray uu dhahay, gacmankayga ku saxaroon jiray, uu ku kaadin jiray, waa qaadi jiray, waa soo daadin, waa iska soo dhaqa, waa imaanaya. Waa sidii aan ku samayn jiray ilaa markii dambe aabbahii aad ugu badatay. Maradayda marmarkuu qaadi jiray, cimaamadaydan ku qaadi jiray marmarka qaarkooda. Markii dambe aabahii wuxuu ogaaday marka inay daacad iga tahay. Maalinuu u yeeray, wuu ooyey. Wuxuu yidhi, wiilkay, su'aalaan ku weydiinaa, dadka wadaadada kulligii sidaadoo kale miya? Markaasaan oo aabba anigaaba ugu xumbo, dhalinyarta maalin walbay kuu yimaadaan. Asxaabtiisana u sheegay aabbahi loo yimaado, maalin walbay kuu yimaadaan, waa ku salaamaan, way kuu ducooyaan. Aabbihii marka wuxuu yidhi, Ilaah waa kuu toobad keenay, Ilaah waa kuu toobad keenay. Markaasuu bilaabay yidhi aabahii inuu salaada tukado. Sidii ayuu Ilaahay aabbihiisa kusoo hanuuniyey. Allahu akbar, subxaan Allah. Waa kaase Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu hanuuninayo, waa kaase qofka saasuu ku toobad keenay. Laakiin sometimes waxaa loo baahan yahay haddaa aragtid qof lunsan, dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inay ku jeesteeyaan qofkaas, ay dhahaan oo kale waa qof lunsanee faraha ka qaad. Ha samaynin, qof ibni aadanna ha ka quusanin. Cunugan khayr Allaha siiyo, Sheekh Axmed Algataan, Ilaahay xifdiyo, aabbihii saasuu ku toobad keenay. Laba faa'iida meeshaan rabaa inaan kasoo saaran qisada marka insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad, walaalaha oo multasimiinta ama ducaadda ah ama macalimiinta ah, akhlaaqda diinta inay kaa muuqato ayaa loo baahan yahay. Dadka Qur'aanka ku aqriya naftirkooda akhlaaqda diinta, qofkan kuu imaanayo waa qof caami ah, weligiis inuu wadaad arkinaa laga yaabaa, laakiin diinta Islaamka wuu jecel yaho, wadaa wuxuu ka yaqaanaa wanaag wuu ka yaqaanaa. Hadduu adigii diinta Islaamka kaa uriyo uu kuu yimaado, wuxuu raba hadduu kaa waayo, maxaa dhacayo? Cuqdu u qaada, diinta dhanna wuu naca, wadaadadana wuu naca. Sabab ha u noqonin, sabab ha u noqonin. Arrinta labaad oon ka qaadanayna waxaa waaye, dadkan hadda gaalada xagga aado u aado, tansiirka u aado, ninka Maraykanka jeceel umuusan siinin, laakiin xaggaba waxaa loogu diraa waxaa waaye dadka muslimiinta diintooda ha ka shakiyaan. Ma ahan gaal inay noqdaan, ma ahan, ha ka shakiyaan, inay ka shakiyaan loogu talagalay. War diinta Islaamkii wanaagga shaygiis disaan, kan gaalka muxuu ii siiyey? Questionkaas in lagu abuura loogu talagalay. Marka waxaa loo baahan qof walba oo muslim ah wanaagga ku dadaal, dadka wanaagga tus, bidaat dadka wadaadada, ducaadda ah, macalimiinta ah. Haddii aad soo xiratay dhar aad diinta ugu khidmaynaysid, ha kaa muuqato waxaa samaynaysid. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allah dhaafo, jannadana Allah nagu kulmiyo, aamiin. Allahuma baarak Allah fiikum. Waa inoo berrita insha Allah tacaala iyo xalaqa kale cusub oo aan ka sheekeynin, qiso kale cusub aan ka sheekeynin insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.